Wasaxbihi wasalam. Waxaan si toosa iskaga bilaaban doonaa xafladeena inaan iskugu nimid. Marti sharafta waxaan ka raali gelinaynaa waqtiga oo aad aan idinka cunay daraaddeed. Waxaan ku furfuran doonaa barnaamijkeena aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono walaalkeen Axmed Cabdiraxmaan.
ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Annagoo ka duulaynaa oo og muhiimadda ay leedahay in wax la wada qabsado, hadday dhalinyar noqoto, hadday cuqaal noqoto iyo hadday bulsho kale noqotoba, waxaanu garanay inaan anugu hormud u noqono sidii aanu dadkayaga iyo dadkayaga iyo waddankayaga aanu ugu shaqayn lahayn si tabaruc ah. Waxaa jira oo aan soo qabanay run ahaantii howlo aad u fara badan, isla markaana aanan ogeysin cid kale ee aanu kaga doonay Ilaahay jasaa xasanaad iyo miisaan. Waxaan soo qabanay run ahaantii howlo bulshada u baahan tahay in laga wacyigeliyo mar walba iyo xilliyo kasta oo soo inagu soo foodsoole. Waxaa jirta, waxaa la bilaabay maalin dhaweyd waddada isku xidha Hargeysa iyo Balaca Bane. Run ahaantii waxaa bilaabay waa dhalinyar. Waxaa halkaa maanta soo gaarsiinayay isla markaa bilaabeen waa dhalinyaro bay ahaayeen. Hase ahaatee caawa waxay xafladani daaran tahay sidii horumarka bulshada dadkeenna aynu dhalinyar ahaan ula garab istaagi lahayn, hadday muruq noqoto, hadday awood noqoto, hadday lacag noqoto iyo hadday fikir noqotoba. Waa dhalinyaradu waxa weeyaan qofka keliya ama waa shakhsiyaadka keliya ee waddan ku faano. Waddan kasta dhalinyaradoodu sidaa u eg tahay ayaabay ayuu waddankuna u ekaadaa. Waxaad ogtihiin waddooyinka waddannada horumaray cidda horumar gaadhsiisa waa dhalinyar. Anigoo afka dhalinyarada ku hadlaya, waxaan idinka codsanayaa inaynu barbar istaagno, isla markaana hiiliyahooda la garab istaagno waxqabad kasta oo inagu soo food leh. Sidoo kale caawa waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo mulkiilaha hoteelka, isla markaana 100% aan doonaya inaynu wada ogaano oo isaga la-aantiina aanay qabsoonteen haddii aynan madasha quruxda badanna aynan haysan. Waxaan rajaynayaa inuu isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan iyar idin ogeysiin lahaa, run ahaantii mar walba iyo xilli walba bulshadeennu waa bulsho isku duuban, hadday horumarka deegaanka noqoto, hadday noqoto dowlad jacaylka, hadday noqoto taageeritaanka bulshooyinka iyo dowladaha kala duwanba. Run ahaantii muddooyinka u dambeeyey waddankeenna waxaa kusoo noqnoqonaya arrimo kala duwan. Hase ahaatee maanta waddankeenna wuxuu maraya meesha ugu wanaagsanayd. Horumar fiican bayn doonaa inaynu gaadhno, waxaan doonaynaa inaynu caalamka hiigsano, waxaan doonaynaa inaynu ku dayno qeyrkeen halku gaadhay. Nin kastaaba maanta siduu dadkiisa iyo dalkiisa wax ugu qabto ayuunbay isaguna noqonaysaa inuu ku noqdo. Xafladdan waxay daaran tahay sidoo kale inaanu caawa xafladdan ku furi doono xafiiskii guud ee Olo Foundation, kaasi oo ah xafiis ay dhalinyarada bulshada beesha Yaasuf ay leeyihiin, islamarkaana isku xidhi doona kana shaqayn doona horumarka dalka iyo waddankaba. Waxaa naga reeban caatifadda, waxaa naga reeban xumaanta, waxaa naga reeban mucaaridnimada aan waxba ku jirin, waxaa naga reeban cid kasta oo si kale u aragta. Waxaan doonaynaa inaan horumarka waddanka, horumarinta reerka, horumarinta bulshadayada inaanu habeenii maalin la garab istaagno oo aanu hiliyo hooba aanu u qabanno. Anigoo hadalkayga soo gabagabaynaya, waxaan run ahaantii idinka codsanayaa mar walba oo aragtaan dhalinyaradu hawshay wado inaad taageertaan. Waxaanan marnaba ilaawi doonin caaqilada sharafta leh Ee run ahaantii sida qiimaha iyo qadarinta mudan noo soo dhoweeyey ee na garab istaagay ee nagu yidhi waad saxsantihiina ku socda. Waayadii hore run ahaantii dhalinyaradu markay tiraado waxbaan qabanaynaa, waxaa la odhan jiray inta badan idinku wada yaryartiin, horta yara jooga. Laakiin maanta waxaad arkaysaa caaqiladeenna sharafteena halkay noo fadhiya inay nala garab taagan yihiin inaynu waxqabadkeenna iyo horumarkeenna aan isku sii duubnaano. Run ahaantii degmada Ballicabane haddaan usoo noqdo, waa degmo taariikhi ah. 1945-kii ka hor baynu bilaabnay inuu la degay dhismaheeda iyo hawsheedaba. Waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay laamiyo, waxay u baahan tahay baahiyaha asaasiga oo dhan in la garab istaago oo run ahaantii aynu dhisano. Waxaad ogtihiin maanta baahiyaha uu baahan yahay degmada Ballicabane. Kow waxaa ka ah run ahaantii waa waxbarashada. Waxbarashada markaan leeyahay, ardayda maanta ay galaaska sideedaad ka baxdaa, qolada awoodi weyda inay waddan kala tagto ama Hargeysa tagto ama Beledweyne tagto, waxay dib u raacdaan xoolahoodii. Waxaa halkaa ku luma oo ku baaba'a, tacab khasaarna ku noqda 8-dii sano ee ardaydaas wax soo baranayeen. Waxaanu dhowaan Hodan Foundation dhagax dhignay iskuulka secondary-ga degmada Ballicabane. Waxaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu suurtogeliyo, islamarkaana dhisidda iskuulka Ballicabane secondary-ga ah aanu hormuud u noqono, sidaanu hormuud ugu noqono inaanu waddada intaa lay ku hilino oo aanu bilowno dhismaheeda. Run ahaantii waxaan doonaynaa inaynu bulshadeenu yeelato aqoon. Maanta waxaa lagu kala tegay lagu kala hadhay waa aqoonta. Ninka aqoon leh bulshadiisa waxbara ayaa dadkiisa iyo dadkiisaba ay hadhow wax noqonaysaa. Madaxda iyo siyaasiyiinta iyo culimaadudiinta waddanku, run ahaantii dad badan baa ka soo baxay iskuulka degmada Ballicabane. Taariikhdu leeyna cidda looga sheekayn maayo. Haddaba waxaa inagu ceeba oo inagu ayan darra ah, iyadoo muddadaasoo dhan aynu soo jirnay, in aynu weli secondary aan yeelan garan weyno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan doonaynaa hawsha laftigeeda sida ugu dhaqsaha badanna inaad noola garab istaagtaan. Sidoo kale waxaa iyaduna run ahaantii aad in loo xuso u baahan degmada Ballicabane, iyadoo ku taalo meel istaraatiijiya oo laba wadan u dhaxaysa. Waxaynu u baahan nahay waddada inaynu awoodda saarno, in ay maanta shirkii 3-dii galabnimo halkan ka bilowday, shirka habeen kasta la wado iyo howlaha la wado, waxaa loo wada waa sidii waddada loo dhammaystiri kari lahaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin oo idinkula dardaarmayaa in aad mar walba ku dadaashaan sidii aad u garab istaagi lahayd horumarka dalka. In yar baan idinku dari doonaa insha Allah. Run ahaantii ugu horreyn waxaan doonaynay markii hore inaanu ururkan ku daafurnay uu ahaa Hodan Foundation, hase haatee maanta halka wax ku qoran Caisha Foundation, boardkaasi dadku isweydiinayaan. Markii aan ugu talagalnay ururka inaan sharci u sameyno, NGO International Foundation ka dhigno, waxaa naloo sheegay in Hodan Foundation ku diwaangashan tahay hay'ad kale, isla markaana aan maanta laga ogolayn dalka in magaranaysa ay hay'ad labaad oo Hodan Foundation ku qoran tahay inaan suurtagal ahayn. Markaa waxaanu garanay inaan magacii bedelno oonu ka dhigno Caisha Foundation. Run ahaantii waxaynu doonaynaa dhammaanteen sidii aynu markaa waxqabadadaas oo dhan aynu wax uga qaban lahayn. Xafladdanna waxay daaran tahay caawa, anigoo mar labaad iyo mar saddexaad bay idinku celinaya, furitaanka guud ee xafiiska ku yeelan doona Hargeysa. Waxaana jecel inaad xasuusanaataan cidda soo agaasintay, cidda ka geysatay, hadday lacag noqoto, hadday noqoto isku keenka bulshada iyo dhalinyarada intaa leeg, hadday noqoto cidda noo timid. Run ahaantii waxa la ilaabi kara maaha. Mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa Aadan Aadan Cabdi oo iyadu run ahaantii dhaqaalaha ugu badan ee xafladdan lagu qabanaya caawa iyadu naga soo taageertay. Waxaan doonaynaa walaalayaal inaynu bulshooyinka kale kaga duwanaano horumar, inaynu bulshooyinka kale kaga duwanaano caafimaad wanaagsan, inaynu bulshooyinka kale kaga duwanaano waxtar, wadajir iyo walaalnimo. Ardaydeena maanta jaamacadaha ku jira waxay u baahan yihiin sidoo kale in iyaga laftigooda taageero la siiyo. Aqoon-yahanada dalka maanta waxay noqon karaanuun cidda maanta wax baratay. Run ahaantii aad baan idinka mahad celinaya xalfadan qiimaha badan si aad iskugu soo agaasiteen.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhallinyartiinnan soo dadaashay ee caawa xafladdan isku timid ee wakhtigoodii qaaligaa soo siiyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan dhallinyartu waa jiilu saacid baa carabtu tidhaahdaa, waa da'yartii soo koraysay, waa madaxdii berito, waa dhakhaatiirtii baa idinku jirtaa, agaasimayaashii baa idinku jirtaa, laga yaabay madaxweynihii baa idinku jira, wasiiradii baa idinku jira. Wax waliba waxay ka soo baxaan dhallinyarta. Aad baa wanaagsantihiin.
Annagu haddaannu madax dhaqmeed nahay, waannu ku faraxsannahay, waannu soo dhowaynaynaa ururada dhallinyarta ama ururka dhallinyarta ee soo kordhay ee beeshan Yaasuu soo kordhay, waayo howlo badan baa jira. Dee waxay noo keeni doonaan waxqabad, annaguna waannu dhiiri gelinaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowaada, gacmo furan baannu ku soo dhowaada leenahay. Waxaa jira howlo badan oo inoo qabyo ah oo inaynu wax ka qabanno aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa ka mid a waddada oo aynu iminka arrinkeedii haynay oo maaragta aynu ku mashquulinayno, qaadha ku mashquulsannahay oo qaadhaankeediiyo sidaynu dhislahay aynu ku jirro. Dugsigaa uu inoo sheegay Cabdiqani ee sekondariga Balcabanaa baa ka mid ah. Baahiyaha uu reerku leeyahay intaasun kuma koobna, way fara badan yihiin. Wax wax ka qabta oo ma garanaysaa ee u soo halgama waa loo baahan yahay. Annaguna haddaan nahay madax dhaqameedkii waa soo dhoweynaynaa oo aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Dee jooga muridkii ah ee magacaaba sameeyey dee. Markay sidaa tahay, maantana waxaa la sameynayaa horumarkii waktiga la jaan qaadayey. Waa horumarkii waktiga la jaan qaadayey. Dee markaa jiil walba waxaa laga rabaa inuu intii ku waajibka ahayd qabto, waayo waddanka annaga wakti badan baanu soo qaadanay, howlo badan baanu soo qabanay, degmadii baanu baadi doonay, sidaanu marnay Allaa ogaa. Magaca degmada in la helo ayaa in badan laynoo diidoonu baadi doonay. Maantana waxaanu soo guulaysanay inaynu degmadii Xarshineed iyo degmadii Balacabane isku xidhno, oo labadaa degmo ee aynu degno si ay halkaa berritoole caanaha laga soo qaadaa Xarshin ay u yimaadaan Hargeysa aynu ugu cabno barkinka ayaynu maantana rajaynaynaa. Ragga dadka loo baahayna waa intiina dee ubaxa ah. Markaa waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, waanu idin dhiiro gelinaynaa. Aqoonteedii baad leedihiin, dadkeedii baad leedihiin, hantideedii baad leedihiin, dalkiinii baa u joogtaan. Ha baqanina. Waayo waxaan xusuustaa maalin baa waxaa la yidhi Yaasufka waa wada garanaysaan badankiinu yihi, hawl dusha ka dhacday beri dhexdii ahayd oo hore ayaa 700 halaad 3 bilood ku keena. Yaasufow, waa 700 halaad. Kolkaasuu madaxu dadkii wada qabsay, 700 halaad xaggee laga keenaya? Shirkii baanu ku qabanay gurigii Xaaji, markaasaa lagu qabtay. Waxaa la yidhi anu Sacad Muuse u yeedhno, waa 3 bilood. Sacad Muuse 3 bilood wax nagaga bixinaya? Waa saddex, waa 700 halaad. Deedna nin reer Samatara kaco, wuxuu yidhi waa reerkan waan aqaanaayo, laba meelood bay u kala goosanayaanoo. Nin reer Samataro ah, Cabdimawlid baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi war laba meelood bay u kala goosanayaanoo 350 iyo 350 bay aroorta soo joojinayaanoo way hayaano, way nagu dayayaan buuri, geelaasma u dhan yahay buuri. Qolad galbeedka ka timid baa tiri 700 halaad geel laga keenaya. Maalintii nimankii sidaa yidhi ayuu Cabdi Baade ku casuumay Xarshin gudaheeda, 700-dii halaadda soo joojiyey. Waa imika dhowr iyo toban sannadood ka hor, waa intii aynu dalka soo galay, waa garanaysaa. Maantana halkaynu maraynaa? 700 halaad bal qiimahooda ku dhufo maanta, mikun doolar ku dhufo hashiiba waa mise boqol? Lacagtaas maxay soo baxaysaa? Bal mid walba qora hadda buuggaaga. Ya maantaynu intaa la bilaabanayna geelayna maxaad malanay haddaynu nin iyo hal ka soo qaadno? Ha baqanina dee.
Ku gaari kartaa isku tiirsanaanta, wax wada qabsashada iyo iskacan qabashada bulshadu. Haddii intaasi ay isku afgarato, wax hubanti ah in ay guul gaadhayso. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo wada shaqeeya, haddii ay leedahay cuqaal, dhalinyaro, mas-uuliyiin siyaasadeed iyo mas-uuliyiin dowladeedba, intaasi oo isku xidhma oo wada shaqayn sameeya, waxaa hubaal ah inay guul gaadhayso. Degmadeenna haddii aan usoo noqonno Balay Cabane ah, waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo: caafimaadka iyo biyaha. Degmadu waa degmo aad iyo aada u ballaadhan, dhul baaxadana ku fadhida oo ay dad fara badani hoos yimaadaan. Haddaba dadka intaa leegi miyay helaan caafimaad ku filan iyo biyo ku filan? Marka laga hadlayo caafimaadka, waxay degmadu leedahay hal MCH. Halkaa MCH howlwadeennada ka howlgala iyo qalabka yaalla, haddii ay tahay taya ahaan iyo haddii ay tahay shaqaale ahaanba, heerkii loo baahnaa ma taagnaa.
Waxaynu wada ogsoonnahay in haddii qof yare fudud dad nolosheenna qaali ku ahay, masiibo marka ay tahay midaan waxba lagama qaban karin, canaan ma leh, laakiin marka ay tahay wax wax laga qaban karo waa dayac, waana wax aad iyo aad foolxumo u ah haddii maanta iyo berri wixii ku haystay inay iminkan ku haystaan. Shalay bay ahayd iyadoo qofka lagu habaaray wax weyn tahay qaaxa ku dishay. Maantana waxaynu wada ognahay inaanay waxba ahayn, sababtoo ah waxa la horumariyey caafimaad iyo adeega la fulin kara ee caafimaad. Haddaba innaguna inagoo taa ka duulayna, waxaynu u baahannahay inaynu helno shaqaale caafimaad iyo xarumo caafimaad oo heerkii loo baahnaa ee bulshada intaasi leeg wax u qaban kari lahaa la helo. Intaasi kadib waxaan u imanayaa, haddii aanu imano dhanka biyaha, degmada intaa leegi waxay u baahan tahay marka degma ahaan la eegayo ilabiyeedyo ku filan oo haqabtiri karaa dadka ku nool. Marka degma ahaan la eegayo, waxaa loo baahan yahay baraago waaweyn, waxaa loo baahan yahay riig, waxaa loo baahan yahay balliyo dhowr ah. Intaaba degmadu way ka ahradan tahay. Idinkana idinkama sheekeynayo, waxaan oga sheekeynaya ama u sheegayaa ama xasuusinayaa mas-uuliyiinta dowladda. Waxaan leeyahay, waxay degmadu labadii dowladeed ee kala dambeeyey ee Kulmiyaba la garab taagneyd taageero madax tiran. Degmadu sidoo kale wax cabasho ah hore ugumay soo gudbin, sababtoo ah degmadeennu maaha dad cabasho badan oo mar kasta le waxaasaana la siin waaye, waxaasaana loo qaban waaye. Iminkana ma cabanayno ee wixii aan dowladda xaq ugu lahayn baan u baahannahay. Taasina cabasho ma aha. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa ninaan hadlan hooyadiiba qadisay. Waxaan leeyahay haddaba mas-uuliyiinta dowladda iyo cid kasta in ballandarrada waa laysku nacaa. Waxyaabihii degmada loo ballan qaaday in fulintooda iyo howlgalkooga la bilaabo ayaan xasuusinaya.
Ayaa igu kiin dambaysay awowyaashiin, aabbayaashiinna markay dhasheen waan maqnaa anugu. Laakiin maxaa dhacday? Waxaa dhacay wax badan oo aan u soo joogay, haddana anigoo maqan. Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, waxaad tihiin dad nasiib badan oo xagga Ilaahayna ku nasiib badan, nasiibkooduna wanaagsan yahay, ducaysanna. Marka loo dib loogu noqdo taariikhda Somaliland iyo sida xaalkiinu maanta yahay iyo wixii lasoo maray iyo wixii idinka horreeyeyba, annaga waktiga iyagu wuxuu ku dhammaaday, intii yaradii hore mustacmar bay ku dhammaatay, intii dambana waxay ku dhammaatay goobinimo doon, intii dambana waxay ku dhammaatay goobinimadii aanu helay sidaanu u ridi lahayn iyada lafteedii. Yaani waxa weeyi, waxaa nagu dhacay oo dhami waa nasiib darro dadka iyagii hore. Waxa weeyi, 60kii anu waxaan ahaa 20 jir. Waxaan soo ururinayay lacagta dalka lagu xoreynayo. 80kiina waxaa la yidhi te lagu ridayaa la doonayaa calankii 60kii sida loo ridaayo waa dhibaato, so waa arrin adag, ma garanaysa. Haddaba waxaanu nahay dadka yagii hore dad la rogay, waxa naga joogaana waxay sugayaan wadka oo way ka soo hadheen kuwii hore. Laakiin idinku waxaad tihiin ubax soo baxay, dad nasiib badan oo waxaad tihiin Ilaahay u roonaaday baa tihiin. Alxamdulilah dhahanana waanu idin ducaynayna. Horta inta waxaa ii raacda, adduunyada waxaan soo galay shirar badan. Shirarkaa badaneen soo galay intooda badani waxay ahayd qarsoodi, dowlad mustacmara laga baqanayo. Waxaa kaloo ay ahayd intooda badani ya intooda badani waxay ahayd shirarkaasi shirar qarsoodiya oo aanan madax bannaanayn. Waxaa kaloo ii raacday intaa in leeg caawa aan hor joogsadeen idinkala hadlaayo oo reerka ahoo isu timid oo dhalinyaro iyo waayeel bale, waa markii iigu horreysay aniga. Waxaan ku isugu iman jiray 30 qof oo qol fadhiista iyo 30 magaalada ugu jirta oo kale, 60ka kamaanaa badan jirin.
Waxay caawa aniga ii tahay munaasibo wanaagsan oo aan ku farxay, aada iyo aada ugu farxay. Intaa waxaa idiin raacda, waxaan idiin sheegayaa taariikhda ballaygan ah hadal haysaan halkii uu ka soo bilaabmay. Ballayga cimrigiisu imika wuxuu ku dhow yahay 90kii wuu dhaafay, waxaana la bilaabay dagaalkii labaad dhexdiisii. Markii u horeysay aan arkay anigu isagoo biyo ku jiraan 6 jir baan ahaa, iminkana 80 jir baan ahay. Ballayga intii hore oo dhan wuxuu ahaa meel xoolahuna ka cabbaan, sanad walbana la yar kordhiyo, laakiin degaan muu lahayn. Makhaayadii horeysay waxaa la furay 56kii, makhaayad ooda oo aan ahayn makhaayad yacni dhisan aan ahayn, ood baa ahaydoo biyaha ballayga un lagu fadhiyo meesha. Berkeda may jirin, meel kaloo biyo qabataa may jirin, meel laga cabo dooxa Xaraf ka sokaysa iyo Dhaboolaq iyo dadka lamid iyo Hargeysa mooyaane meel kalena may jirin. Dabeedna waan imid 56kii, shaah baa lagu karinayay, waana waab. Taasi markii laga yimid gobonimada aynu qaadanay 60kii, waxaa niman ree ballayga asalkiisa reer Jabuuti baa aas-aasay. Horta in magaalanimo waxaa aas-aasay reer Jabuuti. Ilaa 61kii, 62ka dhexdoodii waxaa yimid ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Boodhaan, Ilaahay ha u naxariisto. Berkadii u horreysay buu ka qoday. Waxaan usoo taagnaa berkadda oo biyo u baahan in biyaha ballayga loo jebiyo. Berkadiisu waa magaalada dhexdeeda iminka, sidaa u ogtihiin mooyaane. Maqaayadii horreysay aqal ah ee dergada la geli karana isagaa dhisay. Halkaa waxaa ka bilaabantay niman reer Jabuuti inay iska daba yimaadaan. Nimankaa waxaa ka mid ahaa Muuse Yiimaan, waxaa ka mid ahaa Cismaan Cabdi oo isna reer Jabuuti ahaa, Muuse Yiimaanna reer Jabuuti buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Aw Khaliif, waxaa ka mid ahaa Xuseen Cigan laydhaa ina Joog Dameere, waxaa ka mid ahaa raggaasi Cabdi Xasan Shagax. Yacni raggaas oo dhammi waxay wada ahaayeen rag wada reer Jabuuti ah. Nin waliba wuu soo degay meesha, waxay noqotay dabeedna meel magaalo u eg. 62kii waxaa yimid wafdi. Wafdiga waxaa hogaaminayey nin la yidhaahdo Ismaaciil Yuusuf Samatar Gandi oo ah wasiirka tacliinta. Waxaa la socday Jaamac Maxamed Badmaax oo isna ahaa dhaalastarka sare ee Soomaaliya tacliinta. Waxay wadeen mooshin dheer oo mustaqbal yeeshay oo ku tilmaameen waqooyigu inaanu iskuulla lahayn, meeshii 30 arday laga heloba in iskuul laga dhiso. Waxay yimaadeen ballayga oo xagga Itoobiya iyo xagganba ka dhisan oo labada dhanba yaalla in dadku yaallaan. Waxay yidhaahdeen taariikhdu nooma saamaxayse, toddobaad baanu idinka maqnaa inaanay gudaha soo wada gala. Sidii baa gudaha lagu soo galay, iskuulkiina maalintaasaa dhagaxa la dhigay. Ragga iminka matalan halka jooga aabbayaashood baa galay. Ragga dhalinyarada maanta ah waxaa ka mid ah ragga odayaasha ee aabaya inamadoodii joogaan ka mid ah Ibraahim Sheekh Cabdi baa ka mid ah kuwa ugu kuwii horreeyey galay, ma garanaysa. Kolka taariikhda ballaygu idinka horreysay ama aan dadkan iminka badankiisu aanay ogeynin taasay ahayd. Maantana dee wuxuu wax la qabaa uun wixii la daada ahaay, waa magaalooyinkii yaryaraa ee la daada ahaa. Laakiin mid baan anigu idin farayaa shaksiyan, waxaan jecelahay ballaygu inuu gobolka Hawd ka soo go'o oo Hargeysa lagu soo celiyo. Markii hore waxaanu meesha u gallay, talada waxbaan ku lahaa in Hawd lagu daro. Waxaanu u gallay, waxaanu moodaynaa in baarlamaan la keenayo meesha, deedna dadka la boobaanu lahayn halkanaa dhib yare geedka hoostiisa. Waxay noqotay in innaga un layna kala jaro oo labadii ninee belediyaha ka soo bixi lahaa midna Hargeysa ku go'o, midna halkan, oona deedna ay noqotay nin qura oo ninkan ballaygu waxba ka dee wax weyni ma yaalaan meeshana. Dadka degan ee lihi magac bay iyagu ka eeganayaanoo way u gaajoonayaanoo way ogol yihiin.
Laakiin innaga magac inooma yaallo, waa dhisteri. Waxaa inoo wanaagsan dhisterigeennaasi inuu Hargeysadiisii ku noqdo, in codkeennu isku xidhnaado, in meeshan dee ilan waa cidle ee magaalada aynu dhex gallo, markaa dhisteri Hargeysa ka tirsan aynu noqonno, sababtaa gobolkalo hawdii ma suuroobayo, waana laga habsaamay. Midhkaa waan idinku dardaaraya, waktigana idinkaa le adeerayaal awow baan idin wadaa, awowayaal baan idin leeyahay, waa laguu soo aroorayaa. Waddadana wuu ka jaban yahay, lacagta waddada ku baxayso wuu ka jaban yahay. Waddada Balle Cabane aanu markaan 30 kilomitir ku dhuftay, Hargeysa Balle Cabane aan 30 kilomitir ku dhuftay oon soo gaabiyey, ballaadhkana aan ku dhuftay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, 30 ku dhuftay ballaankana ee ballaadhka waddada, waxaa soo baxay 30 ballaadhka ah iyo 30,000 oo ah 30kii kilomitir. Waxaa soo baxay 900,000 oo mitir oo square ah. Sagaalkii boqol ee mitir squareka ah, anigu waddada khibrad baan u leeyahay, kilomitir baan u celiyey. Kilomitirka waddada kor loo soo qaadayo dhexdhexaadkeedu waa 80, halka ugu dheeray 80 marka lagu dhufto, square mitirkii 20 baa ka go'aya, mitir walba 20 baa ka go'aya. Waxaa soo hadhaya halkay ka ahayd 90, 70 baa soo hadhaya, 700,000 baa soo hadhaya oo mitir. 700,000 ee mitir ee kiyuuga ah ee dhan walba ka buuxa waa marka waddada la dhammeeyo. Haddaba marka ilaa asbalka ugu dambeeya la xisaabiyo, haddii lagu dhufto 700,000 ee mitir lagu dhufto $10, 10 malyuun bay, 7 malyuun bay soo baxaysaa. Haddii shan lagu dhufto, 3 malyuun iyo barh bay soo baxaysaa. Waddadu waxay u baahan tahay arrin.
Faysaa Cali soo yaro fududay gacanta. Waxay nooga xigi doonaa suldaanka oo xafladda inoo soo xidhi doona.
Awowa salaamaya isaguna kii awowaadii wada qoraal adeer bii yahay Aadan. Haddaan intaa dhaafo, runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan arko. Baryahan waxaan kusoo dhex jirnay hawlihii dumarka, inaan aragno runtii dhalinyaro aada u fara badan oo iyaguna reerka ah oo is abaabulay oo iyaguna runtii doonaya inay ka qayb qaataan horumarka loo wada xidhan yahay ee runtii aynu u baahan nahay inaynu degmadeena ku samayno. Ceebna ma aha runtii haddii qolo kastaaba inta is abaabusho, dhinaca positiveka ay uga faa'iidaysato wixii imkaaniyaad iyo resource ay hayso, isla markaana ay ku wajahdo runtii ay dadkooda iyo ugu shaqayso deegaankooda. Ceeb maaha.
Maasan tahay Faysaa Cali. Waxaan soo gaadhnay guntiya gunaanadkii xafladdeena ama barnaamijkeena. Waxaan si kash iyo laab iyo gacmo furan ugu soo dhaweynayaa Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele oo uu inoo soo xidhi doono xafladda.
Insha Allah, bismillaahi kariim. Beesha Yaasuf dibad iyo gudo meelay jirtaba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anasnoo maqan baa idii ahaayo ilaa caawa malaa uqaasha iyo way fadhiyeen oo way sii daaleen. Anigu imikaan imido intii, laakiin aan ku lahaa hadalka waan ka odhan doona haddii Alla idhaah. Waxaan salaamayaa mar labaad ururka dhalinyaro ee dumar iyo ragba leh Yaasuf. Waxaan ku salaamayaa agaasinka fiican ee quruxda badan ee ah howlgalka waddada Balle Cabane loo waday waayahanba, dhismaha cusub iminka ay bilowdeen ee ururka ah. Insha Allah, bismillaahi kariim, rag iyo dumarba waxaan isku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo insha Allah, guushana waynu gaari doonaa Ilaahay idinkiisa. Dib ha u noqonine, saasaynu usii wadanaa insha Allah, bismillaahi kariim. Ururku waxyaalo badan oo faa'iiduu leeyahay, isbarashuu leeyahay, wax wadaqabsi buu leeyahay, wadatashi buu leeyahay, intaasoo faa'iidaha buu leeyahay.
Reer walibana iminka Soomaalida ama reer Somaliland wuxuu u badan yahay dhalinyaro, rag iyo dumarba. Dhalinyaradu haddaanay waxba qaban, waxba qabsoomi maayaan. Waxaa leeyahay intaasoo dhan bay dawo ka tahay ururkan caawa aynu halkan wada fadhinaa. Insha Allah bismillaahi kariim, wixii dambe insha Allah bismillaahi kariim waxay noogu qabsami doonaan kol haddaynu isku xidhannay, si hawl yar bay noogu qabsami doonaan. Aniga oo suldaankii ah, cuqaashii oo fadhida, aqoon-yahanka inta maqan iyo inta joogtaba, cuqaasha inta maqan iyo inta joogtaba, waxaan leeyahay waanu idiin dhagaluglaanaynaa, waxbaanu idinla qabanaynaa goor kastaba oo habeen iyo maalin waa idiin dhagaluglaanaynaa insha Allah bismillaahi kariima. Tirada ku darsada. Taas waa taata kale. Waddada waxaa la yidhi nin faruuran baa la yidhi ayaa heesi jiray baa la yidhi. Ninka faruurani habeenkii unbuu heesi jiray, maalintii ma heesi jirin baa la yidhi. Dabadeedna maalin baa la yidhi, waa maanta waa la ciyaarayaa, kana ninkii faruuraayo hees. Wuxuu yidhi anigu maalintii ma heeso, or dharaareed or la qaado, or dharaareed baa igu xun buu yidhi. Waxaan uga socdaa markii hore waddada ah intaynaan soo qaadin iyo waxaan tirada inoogu jirin ba ahayd, dadkuna aanu maqal. Waa ninkii faruuraaye la yidhi hees mar haddaynu taataabanay, dee inaynu dhammaystiraa loo baahan yahay. Haddaynu dhammaystiri weyno oynu rag iyo dumar isku mid noqon weyno oynu arrin iyo adduunba u huri weyno, inanteeda la guursan maayo Yaasuf, inanta Yaasuf la guursan maayo. Intii hore se dee habluun bay ka mid ahayd oo magac may ahayd oo waxay wixii ay beeluhu qabtaanba waynu qabsan jirin. Waxaan leeyahay ceebtaas waa mid maanta inoo kowa, aan ka dadaalno, aan ka wada soconno, aan ka wada tashanno, arrin iyo adduun baan horo. Sidaasoo ma yeelo. Hodan Aadan Cabdi dee marka hore dadka soo degaya inuu sultaankiiyo soo maraa fiican. Hodanna waxaan leeyahay adeer baan ku ahay, haddaanan awooba ku ahayn waxaan kugu sameeyaan joogin. Waxay ka arki doontaa TV-ga. Waxaan ku salaamayaa cadirka Qur-aanka insha Allah bismillaahi kariim. Ubad iyo adduunba Allah u barakeeyo. Aan wada dadaalanaya, ubadka Allah inoo barakeeyo, ooryaha Allah inoo barakeeyo, saaqada Allah inoo barakeeyo, caafimaadka Allah inoo barakeeyo, carabka Allah inoo barakeeyo, tolkeenba Allah barakeeyo, dhalinyaro iyo waayelba Allah barakeeyo, tawfiiq iyo heshiis Allah ina siiyo, ma dooro naqaani Allah inoo dooro, laba talaba tiirno Allah ina waafajiyo. Abaar baa lagu jiraa, cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dhulkana maslax iyo nabadgeliyo. Laba talaba tiiroon, laba talaba tiiroon. Dowladda Allah inoo hagaajiyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo, dadka Allah inoo barwaaqeeyo, ictiraaf iyo nabad Allah ina siiyo, intay naga bugto Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, balaaya ha inaga baydho insha Allah bismillaahi kariim.